Waxaa la yidhi gabadh aan waxba haysanin. Wallaahi waan qoslaa sheekada mar wal oon xasuusto. Habar baa la yidhi ayoon waxba haysanin, waa magaalada Hargeysa. Gabadh baa soo degtay baa la yidhi. Dumarku intay jabayaan baa badane. Kuwa xitaa Afrika way la yaqaanaan filmaanta raggooda, wallaahi way la yaqaanaan. Alle cimrigiin jabnaag Yurub joogta ama cimri baaba kuu hadhay, wadinka halkaa ka wada dhex cabaadaya. Taa halkan ka cabaadayna guryahay ka dhex cabaadaysaa. Oo dee way ogtay inaan la dhageysanayn cabaadkeeda ayada nooc kale aan sidayada ahayn. Waxaa layidhi nin aada u qurux badan baa qabay reer dee iska waxay ahaayeen dee yacni iska dee dabaqada ugu hooseysa nacamti aan waxba haysanin oo buul yar iskaga jiro nolol haysan, laakiin gabadha ninka qabaa nin aada u qurux badan baa layidhi. Waxaa layidhi muddo markay joogtay ayay ku tiri, ayaa dee kala sheeke u kala kacdayoo guri yaro, waxaan kuri meeshii sandaqad waxaa layidhi ka dhisteen laba qola. Walaahi habeen baa layga sheekeeyo, habeenkii oo dhan waan yaabana. Imika kaygii oo yar duulo soo noqdaan fahmi lahaa, waxaan isleeyahay taluma mid baa laga soo iibshiyo. Waxaan ku iri nin iyo naagtoonana, ninow hadday naagi kaa tagto Afrika ay kugu soo noqoto cilinkeeda fahmi weyda, dabada laad kaga dhufo. Anuu maca ragga waa la jiraa markay noqoto naagi hadday dhoo nini hadduu naagay kaa dhoofod yar fahmi weyda, markuu kugu soo noqdana ha sugin inaad fahantiyo inay ciladihiisu baabaane, dabada laad kaga dhufo, wallaahi alcadiim. Marka waxaa la yidhi dadkiibaa yaabay baa layidhi magaalada. Oday adiga ma laguu xiisi karaa? Aniga maxaa layga xiisaya? Ani cidiba ima xiisto, ana cid uma xiiso. Naag 24 hours lalayso baan kuri wiigii hal mar maydhato caruur laga qaatay yaa u xiisaya? Aniga kaisoo xiisaya ku danaysu isleey, laakiin shilinba ma haysto, shilin ma haysto. Dahab xabadaa fargala baan haystaa oon maalinba meel kaga dhaqaaqo layga daba keeno oo la idhahda waad ka tagtay. Wallaahi saasaan u wada marhanay, waad ka tagtay, waxaa layga soo xiisi. Markaa horta waan isyar caataynaya, imika diet baan ku jiray, waa laga yaabaa xitaa markaan sneel noqda in laysoo xiisee. Sorry, sidaa dhihin idil quruxee maya, sug sheekaan kuu haya. Dadkan waxay doonayeen inayna waalaane. Marka waxa la gabadhi baa qurux badatay, biilka adduunyo, reerkiiba reerkii maaha. Markaasana walaalo waa adiga nimcaystaye, Ilaahay halkuu farajka kaaga furma. Odaygii baa shaqo kuwaasay tiri ma shaqa imu helina, waan iibiyey odaygii, ninkaygii baan iibiyey. Wallaahi waa true story, wallaahi alcadiim waa true story. Waxay tiri odaygaygii baan iibiyey. Markaase way yaabeen dumarkii. Walaala sideedisay tiri dee gabadh sanadkii bil uun imanaysa ayaa tiri, ayaa dee uu guursado. Waxay tiri naa biilkaaga qaadoo jaq, waa iswareerinin. Isna wuxuu ku dhanaya ayaanan kaa tegin, ha iswareerinin. Naag baynu biilkeeda la cunay, because biilka isaga loo soo diro dunbay reerkii carruurtuna la cunayaan. Annagu hor iska furfuri lahayn haddaananu laga kaasi rajo waa leeyahay hadduu albaabka hortaagay oonu kuwan cararayaba ahayn. Maasha wallaahi waa nin gobaya bilaayadaa. Walaalo inoo daakaa inoo hayo xeji, walaalo xeji inoo xeji, kaas albaabka ha inoo hortaagnaaday. Marka waxaa la yidhi biilkii unbay jaqdaa, biilkii unbay jaqdaa, biilkii unbay jaqdaa, biilkii un. Waxaa lagu yidhi dee gabadhiiba marka la weydiyo xitaa ninkayga waanigii iibiyey, waanigii ninkaygii iibiyey. Way ku heshiin hor fadhiisato. Waxay ku tiri aniga bishii sanadkii maalintaa soo qabanaya qabaya mid kaa qaadaa ku iman, anigu waxaaban bishii ma sanadkii man mar ogole 500 oo biilay soo dirtay. Waxaan kuri meesha buul bay ahayd, waxay la sandaqad saddex qolay ka dhistay. Dhagaxuna kolley wuu ku xigaa dee cid iga soo warantuun baanan weli hayn. War bal qoladii in dhagax looga dhigay, gabadhii ninkeeda iibsay gurigii in dhagax looga dhigay. Naagta sixirka kor ha ugu kiciso, ha tirado dee naa sanadkii hore sandaqad baad ii dhistay, sanadkan dhagax ka dhig. Naagaha noocaasaa jooga. Marka bal sanadkii maalin muxuu ka qoynayaa, muxuu u tarayaa? Aabbaan ku lacagtiaadii, tii caruurtaada, tii xoogaagii aad bil walba shubayso, aanad dhalayn, Aanad dhiiqayn eed haddana bixinayso. Waa nin qurux badan. Ya, dabagaala abeeso dushuu ka qaba, walaahi daa dushaasun ha ka qabe. Waa nin aada u qurux nayaahe. Anuu nimanka quruxda badanba ha u dhawaanin aan odhan laha, because waa laydinla leeyahay moogta. Mid fool xun, fool xun, fool xun, meel kale uu qurux badan yahay baa jira. Qalbiguu qurux badan yahay. Qofkana hadduu qalbi qurux badan haysto oo isaguna wuxuu odhanaya, mataqaanaa, wallaahi gabadhaa quruxda badan baa ku qaadatay, ila ninkaa foosha xun le, ila iskuma kalsoone. Wallaahi isku kalsoone. Wallaahi naagta naag ugu fool xun way isku kalsoontay, ta quruxda badanna way is aaminsanta, dee taa waynu wada ognahay. Laakiin ninka hadduuba in yar oo fool in yaroo dee yar dee xitaa uu yar yahay, wuxuu isleeyahay hadday naag qurux badani guursato, albaabadii jannadaa kuu furmay. Dabeetana halkaasuu weligii fadhiyaya. Sirta waa inaad fahantaan. Ninaba ninkuu ka foolxunya, naagiba naagtay ka fariidsantay, ka qurux badantay ha guursato, because dadku xitaa isaga way bahdilayaan moogta. Raggu xitaa naf iskuma hayaan. Hamoodina dumarkoo qura inay haystaan, walaahi naf inaanay isku haynin. Nin hadduu maanta naag qurux badan guursado ama naag yar fariido, waxaan kuri shaarkiisii uskaga ha cadayso, wallaahi way isku dhaga hadlaan. Waxaan odhanaya, waniyow, xaggee Ilaahay tan kuu qabto? War bal inaga soo hubi inay bihin. Wallaahi iyaga nolosha xitaa isku quuri. Markaa ninimo ninkuu ka foosha xun leeyay guursada. Waa markaad hablatiin, laakiin markaad xoogaa caruura iska haysato, walaala, mid agtaadoon shilina kaasii jiidin, biilna kaaga baahnayn, laakiin adigu aad juqjuqda uga baahan tahay, iska guurso. Adliisaan caruurtii reerku kaaga lumin, intaadaa iska hayso. Waxaad ku taa maalmaha kale o dhan gurigaaga joog, hanoo imanin, hanagu soo kubara xeebta, caruur baan haystaa. Jimca iyo Sabtidii xaddan halkaa iskala joog, xalaashaada yar iska nadiifteena, diyaaradna u raacin, iskuna buuqin. Wiigaadna habiyo, madaxaa furo, madaxaaga furo, inta kalena caruurtaada ku mashquul. Maba u haysid nin daafad iyo waqtiye. Kii caruurta dhalaysoo maa saarin, ka kale waqtiba uma haysid. Iswareerini, wallaahi alcadiim. Ubadka iyo lacag. Absolutely, been maaha. Waxay uga xoqan waaye, way ka xoqanayaan maha, way ka dhamaysanayaan walaalo. Waa tuugama walaalo. War baan ku haya. Dhaladna waxay tiri ubadka iyo lacagta ka xoqda dumarow, inta yar joog, intuu yar joog joogo. Been maaha. Way iimaanlaayina, lacagna idin siin maayaan raggani. Way iimaanlaayina wallaahi. Nin Yurub joogaa way iimaanlaayin, waa saqajaamiin wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi ma hagaagaan. Nacalaaboodkayaal dumarka ayagaa depressionka wada qaadsiiyey, ma hagaagaan. Ee laakiin ubadka ka xoqo walaalo, lacag ku siin maayaane, ubadka ka xoqo, ubadkaagaa ku siin, ubadkaa kula kori, way kuu kori. Afar midh hana isku badin, afar midh, shan midh. Hablaha yarar baan sheegaya, hablahan holof holofka noqday caruuraha kala raadinayaan uma sheegayo. Shan midh, afar midhoo isku hagaagsan guurs, caruur ah isku dhal, isku haysa, iska fur. Sirta nolosha fahma, oo dumarkan idinka horreeyay cabaadaya fahma, oo dumaradan idinka horreeyay kalakaanka haysta fahma. Noloshaas inay nolol fool xuntahay. Hablihiina yarare imanka raba inay guursadaan, guurso. Igawalle iyo diinta hadduu maanta iyo beri kugu akhriyayo, iska dhegayso, ixtiraam, ilaa nolol baad la wadaagaysaa. Laakiin wax allaale iyo wax ka jira male. Intaa markaad hesho, intaa iyagoo intaas isku toosan, laakiin markaad isla hesho, haddaad fahmi weydo, haddaad fahmi weydo, haddaad intaa fahmi weydo, walaalow iska bax ku dhe, buuq ma rabnee. Afartaa midh waad ku filanta, 10 bay ku filan yihiin hooyooyinkeen, 10 bay soo koriyeen oo 10 10 baan soo korino. Waxaan kuri kaale arag, waad ku filantay waleeya bili. Marka intaada iska korso, waxbaro, iskuulka subaxii ciyaalkaagu markay u dareeraan ula dareer, markay kasoo noqdaan lasoo noqo. Intaa ay dharkii waxaa iska bixinayaan, baasiira bariis yar waxaad ugu tuurayso ugu tuur, wax yaroo guriga usii yaalla usii dhiibay, qadadooda ku sugaan oo qashin qashin roodhidaa yar iyo waxaa qadadooda si suuliga marku wada gur, u wada maydh. Waxaa taada ka shaqeeya homeworkiinoo dul fadhiista, adna kaaga la dul fadhiiso, miiska la kaaray, subaxiina mar la bax.
Marna la seexo. Markaad fasax yar heshana, hadday Turkiga yar noqoto, hadday Masar noqoto, hadday Marooka noqoto, hadday Afrika noqoto, Afriko xitaa markaad mar joogto 2-3 sano gee, laakiin inta kale meelaha wadayare soke indhaha cusubi kusoo dhacayo ee ay ka sheekeyn karaan oo kale, meelahaa gee. Meelahaasoo kale iska gee, iska soo celi, iska hayso bis. Walaa hagbad baad gashaa, walaa huruf baad gashaa. Wuxuu deer bangiga ugu jiro, deetana kolba uga saar, huf, dhug halkaa ka sii kaxee. Markaad hadhow weynaataan, baleeg, adigiibaa shaqo tegaya, iyagiibaa shaqo tegaya. Haddaa afar ama shan ku wada shaqo tagtaan, labo mid ama shantiina haddii laba qalloocato, dee ma wada qalloocanayaan, walaalo. Saanay farahaynaasiba u sinayn baanu dadka u sinaynoo waa wax natural ah, waa wax dabiiciyo layska yaqaano. Laakiin saddexdiinaa kale haddii ay hagaagtaan ama laba ida kamid ay hagaagtaan, markiiba guri yar bay iska iibsan kartaanoo ama markaa sanad tegaysaan aad tegi kartaan. Hadhow iyagaa tigidhadooda iska bixinay, adiga culays badan kuma fuulayo, oo ilaa waa dadaad markii hore miis la fadhiisatay ood israacdeen. Xitaa dee way iska dhiirigelinoo ilmihii markaad aragto inuu miis aad la fadhido, wuxuu odhanaya: "Wallaahi waxbarashadu waa wax caadiya, natural ah." Laakiin waxaa laga yaabaa markan kale nin uun ay maskaxdaadi ku xidhantay iyo sheekooyin dee kaloo harloo cusuboon ilayn. Waa tanoo inagu jaamacadaha raggana kama qalin jabino. Sooyucan baa laynidhahdaa, ragga jaamacadahooda kama qalin jabino, waana dhibaatadayna haysatay. Hadhow amaan la bahdilmayno amaan la cabaadayno. Waxaad ilmihii telefoon bayd iskaga sidataa, bartaa dhagto qaaqaaqdaad haysaa. Waxaad deydayeysaa ama mid lasoo furay ama waxaa kuu mid dhacan baa kuu waramaysa. That is not your business. Adigu ta lasoo furayo, ta dhacan midna matid, ninba ma haysatid, afar baad haysata. Marka afar intana taas aanad dhegeysan, because xitaa maskaxdaada qalbigan ma fiicno, maadaamaad caruur korsanayso, waxyaabahaasoo kale inaad maqasho ood nacamtii la qaybsato qof moraal qof kale ka xumaaday inaad adigu qalbigaaga ku xidho kuma fiicna. Adiga afartanaad haysato, qalbigaaga intaba inaad ilaaliso weya. Qalbigaagu keligaa maaha, afar qof ama shan qof oo kalaa kugu dhex nool. Marka ma qaadi kartid qof problemkiis inaad dhegeysatana maaha. Waa inaad markaa aada samaysaa, aada meel la fadhiisataa. Telefoonka intaad iyaga meel la fadhido waa inaad off ka dhigtaa, ood iska off garaysaa, ood meel la fadhidaa. Marka waxa weeyaan waxay soo qortay, iga raali ahaada. Marka waxa weeyaan ilmihii markaad meel la fadhiisato, waxani waxna jiraan oo noloshii qeybka weyn ka ah inay tahay buu xitaa fahmaya. Hadhow markaad la dareertana wuxuu fahmayaa inay shaqa jirto. Waatan hooyadiiba guclooyagiiba gucleynaya, dalxiiskiibay raagsanayaan. Hadhow wixii oo dhan baa satal u noqonayo, saykalkii noloshaad u fadhiisisayo. Waxaa kuri qofka ilmahana markaad saykalka nolosha aad u fadhiisiso ee saykalka nolosha u fadhiisto, wuxuu u baahan marka aad u fadhiisiso, wuxuu kula qaadan dalxiiskii, wuxuu kula qaadan taladii, wax dhisidiibuu kula qaadan. Hadhow future buu yeelan, gundhig buu bangigiibuu baran. Laakiin gabadh intay afar dhashay, afartikii ka dhalayna dibadda uga booday, hadhow toolana xaliimooyin kale maskaxdeeda ku xidho 24 hours, tu lasoo furay, tu xalay aroos tagtay, tu bayhoofa, tu nin ugu tagtay Afrika, tu bayhoofaysa un dhegaysatay. Inaadeer gebigaagaba maskaxdaadu waxaan negativeka ahayn kama shaqaynayso. Haddii xitaa nin awliye kuu soo geli lahaa, haddii xitaa nin awliye kuusoo geli lahaa, telefoonkaada already negative ka haysata qaybtaa telefoonka, because naag waloo ka cabableysaneysaba waad dhegaysatay. Markaa nin iyo naagtoona wax ka cabableysanaya dhegeysanin. Noloshaada dhegeyso, naftaada dhegeyso. Wax hadba adiga baankuri kugu soo kordha dhegeyso, adigu isdhegeyso, inta kugu xeeraneed la nooshay dhegeyso. Wax ka baxsan noo wax ka baxsan oo dhegeysataa ha ku ahaada xadiis inaad dhegeysatay wax ku anfacaya iyo wax aakhirada iyo Ilaahay kaaga sheekeynaya. Wallaahi alcadiim, Ilaahay iyo aakhirada wax kaaga sheekeynaya wax gurigaaga ka baxsan ha noqdaan. Inaad dhegeysanayso sheekh, inaad Qur-aan adigu akhrisanayso iyo waxbarasho.
That's enough. Iyo inaad dhegaysanayso ilmahaad dhashay wax ku soo kordhay, maxaa kugu soo kordhay, macashara iskuulka laydinku soo diray, maxaa la idiin soo diray, maxaa la qabanaya, maxaa la idinka raba. That's it. Intaasaaba kugu filan. Problem waad haysataa, anuu problem kaloo la raadiya ma garanayo. Problem, that is enough. Gurigaaga dhexdiisa inta taalla, hadday dhibtay iyo hadday dheeftayba, dhib iyo dheefna qof walba gurigiisa way dhex taallaa, dhibaato way dhex taallaa. Everybody, he has problem, walaalo. Problemkaaga enough kugu ah. Problem qof kale, no way inaad dhegaysatiyo inaad raadiso toona. Marka that's way choicekaa de kaa lumaya. Waxaa kaa lumaysa nolosha saxda ah, choicekaa kaa lumaya, quruxdaa kaa lumaysa. Waqiciga qof xitaa haddaad ahayd si fiican u fakara, ilaa waadigan la macaamilay in dad calaacalaya, naag guurkii ka xumaaday, naag baan kuri iska dhibaatootay. Boqol garaadka DNA test or 1000 halaad waal ilmo. Acuudu billahi min shaytaan. Qofkan muxuu ka sheekeynaya? War anu manaa ka hadlayba garaadnamii waalanya. Acuudu billahi min shaytaan. Sakiyare aan iska kaabalowga eedo bisinka bisinka. Aan necabay dadka salaadaha hore qurunka lasoo kalo. War orod carar inaad dadkan meeshayda waagii beriba sanad iyo imika 6 bilood waxaan u sheegayay meeshan dumar umaan kula sheekaystaaye. Madasha ragga ragow taga iyo dadkiinan inaad depression kuwaan ka xanaaqsana ka sheekeynayna beeda waa adigoo miidhan, waxbaa kaa qaldan. Acuudu billaah. Marka waan inaga balogo, naga balogo, naga tuuray. Marka waxa weeyaan walaalo, faysa iga dabageey. Maxaa laga dabageeyaa walaalo? Geesi dhalaay, maxaanu kaa dabageynaa? Waxaanu aragnana imika waxaanu ka hadlaynay waa waxaa iga dabageeya. Wax lagaa haddii waxaasi ku dhaafay ha dhegaysanin, waxa ku anfacaya dhegayso. Wax lagaa dabageynaya male. Waxa halkaa kaa anfaca qaado, ku dhaqan. Haddaanad ku dhaqmayno, waxaad adigoo gudahaaga ku jira ku dhaqan, waa sidaa. Laakiin wax lagaa dabageeya ha sugin, ha warun, ha raadinin. Alla walaalay, wargaad bay noqdeen dumarka. Maxaa laga waaninba? Waxaa la gabadh baa layidhi, nayaa hoy, mad waxaan iska daynaysa? Tiri dhaqsada haddaba qaari sugayaan. De xaggeen idin geeyaa walaalo? Intaad kusoo gaadhiyo wixii kaa anfaca ka qaado. Wallaahi intaad kusoo gaadhiyo waxa kaa anfaca qaado. Haddii lagaa dabageeya ood madaxa kugu xanuuna, ka waran? Dee inaad qac maaha, wallaahi bilaahi. Waa anu waxaan jeclay inaad bini aadan noqotaan, oonaydin calaacalin, oonaydin ilmihiina meelaha kaga tegin, oonaydin oohinta nagu soo oohintaan imika ooyayna aniga iyo Faadmo Brambar iyo Yurub iyo Sacdiye iyo hablahan yararee kale iyo Caasho iyo inaadan oohintu annagunbay nagu filanta, ha nagu soo kubaaraynina xeebta. Ee waxaanu idin leenahay sidiinaa qaar barooranaya ayay xeebta imanine, ha isku eekaadaan, ha yaraato oohintu, baroortu ha yaraato. Annagaaba dhexda usoo xidhna inay baroortu yaraato, oonba caruurtaanaydun dayacmin oon laydinka qaadan, caruurtaanaydun cid kaga tegin oon laydinka qaadan. Caruurta afar mudh hadday tahay inaanaydun shan iyo lix kusoo kordhin, oonaydun iswareerin, oonan problem kale. Waxaanu doonaynaa inay maskaxdu idin nasato intaad haysataan inaad ku nasataan oo baan kuuri haysataan oo idinla koraan oo hadhowna israacdaan oonaydin 40 jir dib dhal noogu bilaabin. Anagu waanu oynay in badan, cid baan na ogeyne. Waxba male walaalo, waan ogay wallaahi. Sababtaan kuu sheegaya, ta guriga ku haysataana way ooyeysaa faysaay, ta laga qaatayna way ooyeysaa, ta laga qaatay dee ilmihii baa ka maqanay way ooyeysaa. Ta guriga ku haysatana ninkiibaa la hayn waayey oo caawin waayey oo way kacaakufaysaa, adeegiibay mar doonaysaa. Waa sababtaan idin ku leeyahay intanuu korsadona dhaligariirkan iska daayay ragganaad doondoonanaysaan. Waa sababtaan u leeyay faysaay, waxaan kuu leeyay walaalo, intiinaa korsada, because aabo wanaagsani ma jiro. Hadduu jirana gurigiisiibuu joogaa. Waxa intaa kasoo hadhay waa dadka dabaajiirta wareegaysa ay isu dhiidhiibaysaan. Dumarkii Soomaaliyeed iyagiibaa dibjir isku soo dhisayo, isu dhiidhiibaya. Nin miyaanad rag TikTokta saddex dumar ay isku haystaan imaka ma hadee mar hore ahayd saddex dumar isu dhiidhiibi jiray, isku haysan jireen.
Miyaanad ahaynu xasuusan? Marka idinkiiba dibjir isku soo dhisaya oo isu dhiidhiibaya. Adaa maantana haynaysa, berita kalaa saa dambe haynaysa, tu kalaa saa kunta haynaysa. Marka wixii iyagiina waa ku raaxaysanayaan. Wallaahi waana rageed. Markaasaa midiba mid bay ka qurux badanta, midiba mid ayay ka qurux badanta. Hadhowbu haddana doonana halkaa intuu soo odhanaya way taama baan qabin balla saaxiib baan ha oo wuu dafirayaaba. Anigu totalisba waxaasaaban idiin diidanahayba. Naagaha dib jira, absolutely, iyagaa inagu soo dhisaya. Oo adigu maxaad aragtay qof adigu nin hagaagsani gurigiisii buu joogaa, nin hagaagsani wuu jiraa oo wada bilaa sharaf maaha. Nin wanaagsani gurigiisii reerkiisii buu haystaa, laakiin 40-ka inaa hadda dhalo ayaaban rabteeha. Maya walaalo, walaahi kuma niyad jebinayo. Haddaad caruur hore haysatay, inantaasaan la yar hadlaya, suga. Xidigta shaahuuraa kuugu qoran baan u malaynaya. Walaalo, 40 jir waxaa laga yaabaa inaad inan kusoo gaari karto, inaad kusoo gaari karto meel bilaa dhakhtarood xaas tahay, waad dhali kartaa. Waana kugu sii buraya, weliba waan kuu ducaynaya. Weliba habla waxaan inta badan aada u tasbiixsada saliga Nebiga habeenkii markaad sii seexanaysaan, istikfaarta badsada se Ilaahay awlaad idiin siiyo. Awlaad qeyr qabtana Ilaahay wuu ku siin doonaa walaalo. Waxaa laga yaabaa adigu 40-kaaga inaad kusoo gaadhay inaad ama meel bilaa dhakhtaro joogto ama inaad hadda guursatood shaqaba isku ilowday agreemendaad. Laakiin waxaan ka hadlayaa, xidigtahay, dumarka caruur shan ah haysta, ma waxaad walaala ku raacsan tahay aad ku raacsanaan lahayd ku iri aadba naag lix ama shan haysata ninkiiba ma joogayo dee walaal, adigu ma warshad baa tahay? Markaa mid kaloo kasta kuusoo gala inaad mid u dhashaad doonaysaa miya? Kii kuusoo galaba inaad mid u dhasho. Warshadii caalamiga ahaaba hadda ii soo galeen, aan albaabkan iska furay sida kulayl bay. Absolutely, 58 wallahi waan arkaa Amna Xirsi islaa yaroo la yidhaahdo, wallahi 58 ku dhashay. Inkastoo walaal iyadu reer Herar ahaydoo dadkaa Herar joogaa waxay cunaan xulbada iyo dhir bay isticmaalaan. Inagu maanta horta dhirta isticmaalna, dunida oo dhan dhir iyo adduunye wax nafaqeeyo dhiigga jirkooda kusii haya iyabay isticmaalaan. Laakiin xidigtay waan kaa yar kackacay oo waxaan diidayay nin baa siduu kuu soo gelin adoo meesha ka wawaleh. Absolutely is true. Qofkaasaan jeclaadayba. Blaise in adeer, anugu magacyada Ingiriistaa garanay, maxaa ugu qoran? Blaise miyaa ugu qoran? Waa runteeda. Ma waxaad u guursataa inaad dhasho keliyaata? Teeda ilmuhu dee hadda ogow, faral maaha, waa sunne. Ilmaha dalaysaaba maaha faral, waa sunne. Horta waa inaad taa fahantaa. 40 jir inaad tahayna inaadeer horta mideeda labaad, ilmuhu walaala gaaladan iyagu waa shaqo kale, waa cibaaro kale, waa dad aan ifkii noloshoodii la raaciyo dee aakhira waxba kulahayn, ma garanaysaa? Oo ifka noloshoodii loo kaamilay, kuma dayan karno. Laakiin waxaan kuu ogay qofku markuu 40, ilmuhu horta wuxuu u baahan yahay maskax da'yar oo cusub. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay xoogaad ku hayso wisfoti maanta markaad ku dhasho, waa marka run la doonayo. Ilmuhu markuu baankuuri aada 40 jir ku dhasho ilaa uu 10 sano soo gaarayo, 50 baad noqotay, 50 jir ayaad noqotay. Maadaamaad 50 jir noqotay, nacamti dee walaala qof weyn baad noqotay. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markaad 40 jir noqoto xabaalna u diyaargarow. Horta waa inayna kala saartaan innaga iyo gaalada. 40 jir markaad noqoto buu yidhi, xabaalna u diyaargarow, awlaadaadana iyo waalidkaana u ducee. Halkaa maxaa kaaga cad?
Ilaa waana igu xidhmin albaabkan ciyaaraya. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad qofki intuu yaryahay inuu dhaldhalo, inuu baankuuri xooggiisu intuu cusub yahay inuu ilmaha qaadqaadi karo. Maadoo 50 jiraad ilmo kor imika markaad 30 ama 25 dee ilmaha haf baad la odhanaysaa, faytamiinkaagii baa weli jooga. Laakiin marka aad 40, markaad 50 iyo noqoto eed ilmo kalena dhasho, dee walaalo walaa xoog ma haysid. Anigu shaqsiyan imika markaan iska hadlayo, hadda anigu markaan iskalakin hadlayo, iskaba dhig dad kale halkaa, tusaalaan ku siinaya, dee anigu xoog ilmaan ku qaadqaado ma haye. Waxaan soo dhali karaya waan soo dhalay. Marka intaasaaba inagu filan. Dadkii inaabti ha isku kee hawlina, bye bye. Adiga anaa ku diiday inaad i dhegeysato, kaa mamnuucay meesha. Anuu dadka waan xaasidaa. Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan in aad anigu ma hayn karo imanka ilmo. Anigu wallahi ilmo ma hayn karo, been ma idiin sheegayo, ilmo ma hayn karo. Inaan hayana uma diyaarihi, mana rabo. Sababtaan kuu sheegaya, xitaa haddaan ilmo layga qaadan lahayn, ilmo haddaan xitaa layga qaadan lahayn, because awood ma hayo. Intaan soo dhalay iyaan soo dhalay, intaan soo koriyeen soo koriyey. Fadhiime yalbeto inaan guursada. Da-daadaanad qaaliyay, laakiin qaali dumar da-daadaanad qalbi nuuriyay noo sheegin. Rooday mise jir maata geesi hooyadii watalayaa fulay dhalay nayaadha. Geesi hooyadii waynu wada nahay. Geesi dhalaa, geesi hooyadii, anu geesi dhalaanahaye. 26 jir abaayo. Allah, 26 haddaad abbaaya tiri, kelmadaa dambe abbaayadan ka raacayaa. Inagu mabas anugu reer Dhusamreebeed baanay, adna saan filayo kulay koonfurtaasumaad ka timid, waayo abbaayadaad i tiri waa luqadeena saxda ah labadeena marka loo eego. Waxaan kuu ogahay walaalo, 26 mabaynaan soo gaari jirine. Dee waxaa laga yaabaa qurbahanaad joogta ayaad isku ilowday, ama dee adoo yarbaad intaad timiday waxbarashiyo wax iska eriyata. Teen age marka had iyo jeer lagu yimaadana qofku wuu ku qasbayay iskuullada inuu tago. Markaa 26 jir xilligaa markaan anigu 26 jir ahaa, waxaan caruurtoo dhanba waan haysta. Wallahi inaanan been kuu sheegay, labuun baanaan haysan. 26 jir markaan ahaa caruurtoo dhan waan haysta. Hooyaday markay 28 ahayd, siday noo sheegtay, hooyaday waa qof weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. In dadka waaweyn had iyo jeer, dadkii horena waad ogtihiinoo dad been iyo waxaa yaqaana maaha. Hooyaday waxaad ka garanaysaa da-deeda iyo da-da caruurteeda. Aniga saddex qofunbaa iga yaryar, shanna way iga waaweyneyd, wax nool iyo wax dhintayba. Hooyaday 28 jir markay ahayd baa dhal ugu dambeysay, 10 caruurana way haysatay. Anagu sanad sanadka ay 9 bilood iyo baabana kala weyn. Inkastoo maaragtay dhasha dumarkan askartu qabtaa wax ka dhal badan, camal kalaanay hayn baan isiri unahayn inay dhalaan mooyaane, because waa askar, askartu wax ka dhal badan oo wax ka caydh badan. Marka hooyaday 28 maalintay ahayd baa dhalna ugu dambeysay, 10na way haysatay. Marka anigu iyadoo 8 haysata dadkii garaadsaday baan kamid ahay. May walaalo, may geesa hooyadii waxaanay reer Hargeysa, laakiin asaleeda reer Sanreebeed baan ahaa. Laakiin anigu intii dambe reer Hargeysaanu ahayn, Cali Siciidka Hargeysa iska degan baanu ahayn. Marka laakiin Dhuusamareeb baan ku dhalanay kulligee, intaa ku leekaanay. Markii deedna lasoo qaxayna waxaan nimidnay Hargeysa. Hargeysaan imika iska deganahay. Liigada askari waa nasabe, askartu munasab baa. Inaa lilah, ilaah askari ilmaan dhalay ha iga geyne. Ilaahayow rabbi raxmaan, inaan dhalay askari ha iga geyne. Walaala, nasabnimadiisa ha iska haysto. Nasabiyad maaha ta laga hadlaya, ta laga hadlayaa walaalo problemkiisaa badan. Ama dagaal buu jiida hore kusoo dhimanayaa, dagaal buu ama jiida hore kusoo dhimanaya, ama walaalo mushaharkan shan shan bilood iyo lix lix bilood la siinaya, wana kaa 10-ka dhalay ciyaala joojaajo duufka leh.
Ee wada uurta buurbuuran leh, because anaa isgaranaya markaanu yarrayn. Waxaan ku uri, anagoo yaro ducodo, waxaan ku uri laxooxii xaydhgel wadnaha naa igu soo qaadin. Ilaahay, Ilaahay hablahayga iga geyni rabbiyo. Alla, ma Cali Siciid baa tahay habar yar? Haa, haw, Cali Siciid baa leh, maasha Allah, Cali Siciid baa ku dhalay. Marka waxaan kuu sheegayaa, almuhiim almuraad aan uga socdaa, anuu nin askariya guurso kuma, laakiin haddaad guursatana dee Allah horta dee calafka Ilaahay meesha uu kuu qoray unbaad tegaysaa iyo cidduu kuu qoray. Laakiin dadkaynu ka hadlaynay, dadka askarta iyo dadkiinaa Soomaaliya isla jooga maaha, because waa istihiin. Annaga dadkayga Yurub joogaana waa isnahay, waa isleenahay. Dee waxa isku leenahay dee ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Muhiimadda anagu ka hadlaynay taasay ahayd. Waxay tiri abbaayo dayn mise Horsanis mise dhagaxyo? Maxaa laga wadaa waan weyn, dhagaxyo weyn? Maan fahmin wallaahi walaala. Waxaa abyaney, maxaad walaala ka wadaa? Abaayo baa tiri dayne mise Horsanis? Horsanis magaalaabaan u aqaana Horsanis, Aws iyo udhaxay, Aws kusoo naban, tuulada yar Aws kusoo nabane, laakiin maan fahmin dahda waxaad uga jeeda dhagaxyo weyn. Dhagaxyo weyn xitaa maan fahmin, laakiin Horsanis waa magaalo Denmark ka mid ah. Askarta safarkooda badan, safarkooda walaala dee horta waa run, iyagu isma maamulaan, waa dad la maamulo, waa dad iyagu hee la maamulo. Markaa maan fahmin nacamtii, laakiin dee sidooda kalaamanay una haysan nololba. Askarigu markuu haa, haddaad askari gadara guursanayso, anaa sheekada kuu hagaajinaya. Askari gadaraawiya haddaad guursanayso mise askari haddaad guursanayso Yurubiyaana, nacamti Yurubiyaan markaan kule nin cad ma sheegayo, waa necabay dadka cadcad. Ajaanib inaynan Soomaaliyada guursatana waliya biliyatala waa nacabahay anugu wallaahi. Soo hadda idinlama hadlayo, idinlama leeyahay ragga Soomaalida waa ku daafad. Haddana ma jecli inan Soomaaliyeed inay nin cad guursato, because inagu dumar yimaanla abaynu nahay. Shaaha shubta ma naqaano haddii maqaaxi la fadhiisto, because rag jeebadahood baynu barana. Maadaama taxi ile ka waran, dee taxiilu wuu shaqaystaa, ma markuu Yurub joogo mise markuu wadankii joogo? Marka quruxdaydii markuu Yurub joogo, Mrs Qalanjoy, ma markuu Yurub joogo mise markuu wadankii joogo? Anuu ma jecli, laakiin de haa, askari meelaha jooga at least xitaa xoogaa waxbuu Yurub haa Yurub markuu joogo, okay. Taxile markuu Yurub joogo jeebadiisa meelaan hayn haaga fadhiisanaya, shandada yara madoobe tagaasilayaashu lacagta ku guraan maaragta, guurso kaasi lacag buu haystaa. Xitaa isagu guri dhilo hadduu tagana dee ma gelayo. Laakiin Soomaaliya jooga guri dhilo lagama ag waayo, laakiin ka Yurub jooga shaqunbaa ka dhexaysa. Nin tagsiilo Yurub joogay saqajaan maaha, taa aan waan diiday, saqajaan maaha, because wuxuu qaadayaa uun waa dadka populationka yaacaya habeenka Sabtidii, xataa kuwa kilaabada kasoo dareeraya, waxa unbuu de isagu qaadayaa shaqadiisa ah. Taasna waa shaqadiisii, ma garanaysaa? Laakiin lacagtii shandada yare madowey saa ugu raseeyaan, GPS-ka inta badan way baktiyaan mararka qaarkood. Hadduu doono ugu yaraana isagaaba tagsiga iskale, kaas shandada ag dhigo, waaba kuwaasaaba ugu qoyan, soo ma ogid? Inkastoo hadduu dee mid Soomaaliyada qaadana hore usii raacaya, laakiin mid baaban anigu kuu ogahay, way xawilayiin inta badan oo walaalo dee wadankii iyo wadankani isku midba maaha, oo way diiqadoonayaan. Intaa uu diiqada ku jiro eed isku cusub tihiinna ka faa-iideyso. Juqdiyo wixii baad iska doonaysaa, meel baa attentionkaagii ku xidhan yahay. Maadaamaaba inaad guursato aada hindistay, waa inaad meel kaa dhow oo laba tallaabo kuu jirta aad ka guursataayoo aad ka gaari karto, oo waxaan kuri gacantaadu gaadho oo aada weekendigii iskala xaraabaysan karto, oonay ahayn iska joog dhulkaagaa yar iska fadhi, waxbaba maxaad ku faliba guur.
Ilmahaaga iska hayso oon ahayn halkaa kuu dhow guurso, laakiin halkaasaan tegaya. Laba siyaaboodba ninkaasi wuu ku guursanaya. Lamber kow, waxaad haysaa kaarkiibaad haysaa, ilaa waxaa sacaroo lacagtooda kusoo dhacaysay ama xoogaagiiba kusoo dhacayay ama caydhaadiiba kusoo dhacaysay. Horta waxaan kuu hubaa maalintaad diyaarad cagta soo saarto ayuu mid kale cagta saaraya, odhanaya habartiibaa inoo soo diraysee, habartii ayaa inoo soo dirayse joog. Aynu wada cunna eh. Ninnaa kale baan kuri beerka iska saaray baad biilinaysaa. Waa lamber kow. Baasaboor inaad usoo xarayso haddaad shaqaysana oo nini kugu aanu nini systemka markii hore kuugu jirinna wuu sugayaa. Wallaahi maalinta kuu yimaado, maalinta kuu yimaadana isagoo remote jiidanayo naag soo meeraystay iyo reer ood naag iyo reer biilinaysay buu kuu imanaya. 10 cunug naag dhashay maxaa u haray oo may cibaadayso? Oo miyay cibaadaysanayaan walaala Maxamuudow? Miyay cibaadaysanayaan dee? Miyay cibaadaysanayaan? Beenta aad u sheegaysaan iyo khuraafaadkaasay run moodayaan. Dumarkuna waa iska caruur weeyaan. Soo tanun soo ninkan busta habeenkii hoostiisa unuga taahaya ee taahaya ee taahaya un wax idinka taahinaya ee gabadhaana ka taahinaya aan la garanayn. Waa runtaa, 10 cunug haysataa ayar inay meel iska fadhido waa wax fiican hadday soo qaadato, waqtigeedaabay already soo qaadatay. Laakiin gabadh 10 cunug haysata ilamaaha inay nacamtii dee guursanaysa kaga dhaqaaqaysa. Laakiin dee waa naagta afarta iyo shanta muraad uga socda ilmahaaga inaanad qofna ku ammaanayn, Afrikana inaanad nin kasoo guursan. Wallaahi anugu aad baan uga xanaaqa marka lagu inan baa kasoo guursatay nin Afrika. Walaal, kaasi jacayl maaha, jacaylna iskumaydaan guursan, baahi baa isula tagteen. Adigana wuxunbaad isleedahay kii halkan joogay ka aarsan la-aad bay noqdeen. Way kasii liitaan kuwa Yurubka oo Afrika, waayo ka Yurub kula jooga baasaboorna kaa dooni maayo, lacagna kaa dooni maayo, laakiin waa khayral mas-uul. Kasee Afrika jooga waxna kuu tari maayo, baasaboorna wuu kaa sugayaa, lacagna biilna wuu kaa sugayaa. Intaasoo dhan waa inaad keer garaysaa, waad isku buuqi because intaasoo biil baa ku sugaysa. Biilkii waxaa ku sugaya faamligaaga, biilkii ehelkaaga, biilkii ninkaa cusubee problemkeed soo kordhisay baa ku sugaya. Marka waxaasoo biilalayo, waxaasoo adduunye, waxaasoo qarasha hays, qarasha hays. Wallaahi maalinta hadduu fahmi weydana saar, xitaa sii hayso ku odhan maayo, because haddii waqtigu horta dhammaado cid is haysanaysaa ma jirin. Ilaahay isagaa guurkana baneeyey, kala tagniinka furniinkana baneeyey, si aan laysugu dee aan dhibaato meesha uga dhex dhalan. Laakiin naagihiina Afrika hoyka soo guursanayo jooga, reerbaa caan ku ahaaye, naagaha Ingiriiska jooga, UK joogaa caan ku ahaaye, kuwiina Sweden horta waxa bilaabay dumarka Maraykan joogaa bilaabay. Dumarkani ila TikTok unba imika barateene, dumarkaa Maraykan joogaa horta Snapchat bay kaga soo kala hoydeen. Alla maxay iscaayi jireen, alla maxay lacag dirac geliyeen oo iscaayeen oy akhas wanaas iska dhigeen oy midoobida kale xitaa soo qarxisay markay soo guursan jireen. Ma garanaysaa? Dadna part two waxa noqday kuwa Ingiriis. Marka kuweeni Scandinavianka haddaa hadda bilowdeen, anigu horta mid unbaan idiin sheegaya: Scandinavianku waa meesha ugu xun, special weliba dumarkeena caruurta haysta, waa meesha ugu liidata. Waxay tahay habar maalin Roodaay waa in loo xiisaa. Habar maalin walba lala joogi maa kari maayo buri, waa in loo xiisaa. Maxaa laga wadaan walaalay? Bal iyo akhriya dumarow, idinkaa malaa igu yar dhaama xagga fahanka akhriska. Waan akhriyayaa. Ismaaciil wuxuu inankaasi soo qoray: habar maalin walba lalama joogi karo Rooday, waa in loo xiisaa. Miyaa laga wadaa? Na bal habloo akhriya de walaalay, anigu maa fahmini. Habartan baase lala joogay marka hore maxaa laga doonaya walaalo ee loogu tegi waayo mid levelkaaga loola tegi waayo xiiso?
Haa, xiisa un ha kuugu timaado, nacamtii ha kuu soo xiisto.